فما هو أجمل دعاء يمكنك أن تقوله لله؟
Waa maxay ducada ugu quruxda badan ee suurtagal tahay inaad Allah ku barido?
تخيل لو كانت هناك كلمة إذا قلتها تغير الزوج أو الزوجة للأفضل.
Suuradayso haddii ay halkan ahaatay duco haddii qofka yacni uu akhriyo uu isbedelayo, ninkaaga uu isbedelayo ama xaaskaaga ay isbedelayso, yacni sida ugu wanaagsanaa inay isku bedelayso.
بحيث لا يحصل بعدها إيذاء بالكلام أو الأفعال بينكما أبدا.
Taasoo haddii aad samaysid yacni dhexdiina wax dhiba aysan ka dhacaynin ama hadallo xun aydan isdhehaynin oo yacni dad wanaagsan ay wada noqon hayaan ayuu ula jeedaa.
وفوق هذا صلح أبناؤك وتحسنت صحتهم وتفوقوا في دراستهم، حتى لما كبروا تزوجوا من الصالحين.
Xataa waxaa kuu wanaagsanaanayo ilmahaaga, caafimaadkooda ayaa wanaagsanaanaya, ilmo wanaagsan ay noqonayaan, waxbarashadooda ay ku horumarayaan ilaa ay ka guursadaan xataa ayagoo saalixiina, gabdho wanaagsan. Yacni waa duco shaamila oo wax badan ku hagaajinaysa waaye. Daba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ducadaas muhiimka ah oo xaaskaaga ay kuugu hagaagayso, odaygaaga kuugu hagaagayo, carruurta kuugu wanaagsanaanayso. Haddii aadan xaas lahayn aa xaas ku helaysid insha Allah. Ducadaas ayaa mawduucuna ku saabsan yahay. Muuqaalka la gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo, channelkana kusoo dhawaada.
كل هذا حصل بكلمة. هل هذا موجود؟ نعم موجود. أين موجود؟ في القرآن.
Waxaasoo dhan waxaad ku helaysaa hal kelimadood oo aad tidhaahdid. Oo kelimadaas ma la helayaa? Haa, waa la helayaa. Xaggee laga helayaa ina isleedaha laga yaabaa? Waxaa laga helayaa kitaabka Qur-aanka ayaa laga helayaa kelimadaas.
هذه الكلمة موجودة في القرآن، إذا قلتها وأنت متيقن من الإجابة فسوف يختار الله لك أفضل زوجة ويختار لك أفضل زوج، وإذا كنت متزوجا أصلا فسوف يطيب الله خاطرك في حياتك الزوجية وفي أبنائك مما يغير حياتك تقريبا.
Kelimadaas iyo ducadaas waxa ay ku sugan tahay Qur'aanka. Haddii Ilaahay aad baridid adoo Ilaahay ku kalsoon in Ilaahay uu kaa aqbalayo subxaanahu watacaala, Allah wuxuu kuu doorayaa xaas midda u wanaagsan ama oday midka u wanaagsan, zawj ayaa Ilaahay kuu dooraya. Kuwaasi waa kuwa aanan guursanin. Haddii mid guursaday aad tahayna, xaas odayga Ilaahay wuu kuu wanaajinayaa ama odaygaaga Ilaahay wuu kuu wanaajinaya, noloshiina nolol wanaagsan ayay noqonaysaa.
وربنا سبحانه يحب هذا الدعاء كثيرا لدرجة أنه مدح الذين يقولونه وسماهم عباد الرحمن ووعدهم بأنه سيعطيهم الجنة.
Rabbigeena ducadaasi aad ayuu u jecel yahay, addoomahaasna wuxuu ku tilmaamay inay cibaaduraxmaan addoomaha Ilaahay ay yihiin, wuxuuna u ballan qaaday inuu Ilaahay janno siinayo. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
قال تعالى: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قرة أعين يعني أن أرى ما يسعد عيني ويطيب نفسي في أبنائي وفي زوجتي.
Ducadaasi marka waxaa waaye, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa dhahayo rabbigeeniyow yacni nasii xaasaskeenna iyo awlaadeenna, yacni Allow naaga dhig kuwa indhaheena ay ku doogsadaan, yacni indha qaboobsi Allow naaga dhig. Sheekh marka wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa buu yidhi, yacni Ilaahayow iga dhig awlaadeyda iyo xaaskeyga kuwa markaan arko wax aan ku farxo, isheeda ay ku farxaysa aan ka arko. Yacni ubadka iyo dumarka waa labo, midna markaa aragtid waa mid indhahaaga ay ku degahayaan, ay ku raaxaysanayaan. Yacni raaxada iyo degitaanka laga hadli maayo, jirkeeda iyo qof ahaanteeda laga hadli maayo, yacni dabcigeeda iyo diin ahaanteeda, nolol ahaanteeda, dhan walbo yacni Ilaahay uu ka wanaajiyo, hadal wanaagsan kugula hadlayso, ku wanaajinayso, caruurtaada carruur wanaagsan oo ku adeecayso, awaamirtaada qaadanayso. Dee kuwa noocaas aragtidooda indhahaaga way ku raaxaysanayaan. Kuwana waxaa waaye kuwo indhahaaga aysan ku raaxaysanayn hadday mar walba hadal xun ku dhehayso, si xun kula mucaamalaynayso, ama carruur aan waxba kaa maqlayn oo dhibaato socota ah, yacni kuwaas dee indhahaaga kuma raaxaysanayaan. Marka rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun, yani doogsi waa indha qaboobsi, waxay indhaha ku qaboobsadaan, ku raaxaystaan, ku degaan. Marka ducadaas waa ducada uu sheegayo in qofku ku duceysto, kii guur dalab eh iyo kii hadda xaas haystaba.
الصراحة لا أخفيكم، أنا عن نفسي من أكثر الأدعية التي كررتها في حياتي هو هذا الدعاء.
Aniga idinka qarin maayo, ducadan waa ducada ugu badan oo aan nolosheeda ku celceliyay ayuu yidhi.
لماذا هذا الدعاء أفضل من غيره؟ لأنك في يعني غير هذا الدعاء إذا دعوت لأبنائك بشيء معين، فإذا استجيب دعاؤك فسوف يتحقق الشيء الذي طلبته فقط.
Ducadan maxay kaga fadli badan tahay ducooyinka kale? Ducooyinka kale haddaa wiilkaaga shay aad ugu ducaysid, shaygii unbaa Ilaahay kaa aqbalahayaa oo shaygii ayaa wiilkaaga u xasilayo, laakiin tan way ka duwan tahay.
مثلا قلت اللهم وفق أبنائي في دراستهم، يتوفقون في دراستهم، لكن ربما يمرضون.
Tusaale ahaan waxaad tiri Ilaahayow awlaadeyda waafaji waxbarashadooda. Sax, waxbarashada waa la waafajinayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado oo xanuun ku yimaado ama dhibaato kale ku timaado.
لماذا؟ لأنك اخترت أن تدعو بشيء محدد، فأعطاك الله تبارك وتعالى اختيارك المحدد.
Haddaba sababtu waa maxay? Maxaa yeelay adiga Ilaahay waxaa weydiisatay shay xadidan ayaad weydiisatay, shaygii xadidnaa unbuuna Ilaahay ku siiyey.
لكن لو أنك قلت ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، فإن الله تبارك وتعالى سوف يقر عينك في كل شيء فيهم.
Laakiin haddii aad ku ducaysatid ducadan, Ilaahay wuxuu ku siinahayaa, yani ducada hadda uu aqrabbanaa hablanaa, ducadaas haddaad ku ducaysatid Ilaahay wuxuu ku siinahayaa subxaana wa tacaala yani shay walbo oo ishaada ay ku doogsato, ay ku xasisho, ay ku qabowdo.
وهذا دعاء خاص بالأبناء أيضا، وقد استجاب الله تبارك وتعالى لنبيه زكريا عليه السلام.
Duco kale oo waxaa jirto cajiiba oo gaara owlaadda, yacni qofka hadduu ku ducaysto mutayaqinan, isagoo yaqiinsan, Ilaahay wuu kugu siinayaa waxa aad rabto. Khaasatan waxay gaar u tahay durriyadda wanaagsan, yacni owlaad wanaagsan qofku markuu doonayo.
ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. إذا قلت هذا الدعاء وأنت متيقن من الإجابة فإن الله طيب، سوف يعطيك ذرية طيبة في أخلاقها، وطيبة في خلقتها، وطيبة في حياتها، وطيبة في كل شيء، حتى في برها بك.
Ducadaas haddaad ku ducaysatid adigoo kalsooni ku qabo inuu Ilaahay kaa ajiibayo, Ilaahay wuxuu ku siinahayaa durriyad iyo owlaad wanaagsan oo suuradooda ay wanaagsan tahay, akhlaaqdooda wanaagsan tahay, dhaqankooda wanaagsan yahay, bal adiga xataa baari ku ah oo ku wanaagsan.
زكريا لما قال هذا الدعاء أعطاه الله تبارك وتعالى يحيى عليه السلام. كيف وصف الله يحيى؟ قال تعالى عن يحيى عليه السلام: وكان تقيا وبرا بوالديه.
Nebi Zakariye markuu ducada ku ducaystay, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Yaxya ayaa Ilaahay ku arsaaqay. Yacni Ilaahay markuu sifeynaya muxuu dhahay tabaaraka watacaala? Wuxuu ahaa mid taqi ah, waalidkiisana baari u ah, wabaran biwaalidayh. Yacni marka ducadu waa silaax weyn waaye, waa hub aad u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala annaga uuna siiyey. Waxay culimadu dhihi jireen marka silaaxu lmu'min huwa adducaa, yacni hubka qofka muuminka uu haysto waa ducadiisa waaye. Ducada waa hubka aan haysano marka Ilaahay uuna siiyey. Waxaa jirto duco kaleento oo Qur-aanka kusoo aroortay oo cajiiba oo aad u anfaceyso dadka doobabka ah. Ee Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay baryey, ducadaas Ilaahay ku baryey. Waxaa leeyahay markuu Nebi Muuse ducadaas Ilaahay ku baryayay, saddex arrimood ayuu ku sugnaa. Marka koowaad waxaa leeyahay guri ma haysanin, maskan meeluu gala ma haysan. Marka labaad waxaa layidhi shaqo ma haysan. Marka saddexaadna waxaa layidhi xaas ma haysan. Cabsi daranna waa way haysay oo wuxuu ka soo cararay Fircoon iyo howshiisa ayuu ka soo cararay. Waa tii ninkii intuu u yimid war qoomku ay kuu tashanahayaan, Fircoon iyo qoomkiisa inay ku dilaan ayay rabaan. Waa markuu marka magaalada ka soo cararay. Marka laba gabdhood ayuu, qisada way dheereed, ayuu ceel u waraabiyey oo Nebi Yacquub gabdhihiisa ka mid ahaa. Marka muhiimadeenaan tagaynaa maadaama qisada dheereed, qiso dhan ka wada hadli mayno. Kadib markuu dantoodii u qabtay ayuu geed hoostiisa hor istaagay, hoos istaagay, si Ilahay Qur-aanku ku tilmaamo subxaana wa tacaala. Marka ayuu wuxuu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayo wixii kheera aad aniga iigu talagashay, yani iisoo dejisay, aniga faqiira ka ahay, yani waxba ma haysta. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducadii uu marka ku celceliyey, wax yar kadibbo Ilaahay wuxuu ku siiyey oo gabadhiyaa u timid oo aabbaheed soo diray, aabbaheeyaa kuu yeeraayo siduu kaaga abaal mariyo wixii aad noo qabatay. Isla markii wuxuu helaa lii shaquu helay oo 10 sano ah. Haddaad siyaadisidna waxaa lii adiga ikhtiyaarka iskale. Waxaa kaloo la siiyey gabar ayaa la siiyey, sidaasoo kaleenta gurina wuu helay. Weliba gabadha fiiri, waa gabar nebi uu dhalayaa, ma ahan gabar igu soo orda ma ahan. Yacni saddexdaa shay marka Ilaahay uu ku arsaaqay tabaaraka watacaala. Marka ducadu waa hub weyn oo Ilaahay uu siiyey subxaana watacaala, oo Ilaahay tabaaraka watacaala ugu talagalay dadka inay Ilaahay ku baryaan oo Ilaahay subxaana watacaala danahooda iyo xaajooyinkooda Ilaahay maaragtay ku baryaan. Saas oo kaleenta waxaa Ilaahay loogu tawasulaa acmaasha wanaagsan. Ilaahay waxaa lagula xiriiraa oo lagula tawasul loogu sameeya camalka wanaagsan, sida salaada, qur'aan akhriska, adkaarta, sadaqada. Waxyaalahaas oo dhan qofka waxay ka saacidayaan danaha iyo waxa uu leeyahay inuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu u taysiiriyo oo Ilaahay uu u fuliyo. Saasoo kale ducadana markaa ku ducaysanaysa waxaa muhiima in macna aad ku kalsoon tahay inuu Ilaahay uu kaa aqbalayo subxaana watacaala. Aadaabta ducadana qofka inuu ilaaliyo, oo ducada aadaabay leedahay. Qofka marka koowaad in maaragtay qalbigiisa uu soo xaadiriyo, marka koowaad Ilaahay uu ku mahadiyo markuu ducaysanayo, nebiga uu ku saliyo sala Allahu calay wasalam, kadib danaha iyo xaajada uu leeyahay Ilaahay inuu weydiisto.
Oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Allah wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmaha u taagtay oo wax weydiistay, gacmihiisoo maran inuu soo celiyo. Allah wuu ka xishoodaa tabaaraka watacaala. Marka qofku inuu ka faa'iidaysto, uu Ilaahay baryo mutayaqinan, isagoo yaqiinsan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalayo, qalbigiisana qofka uu soo xaadiriyo. Mowduucan intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalka hala gareeya, hal share gareeya, walaalo kale la wadaaga si ayagan aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.